Maxamed Kaahin waa mujaahid waddanka wax badan muxuu ahay usoo qabtay. Maanta wuxuu xaq u lahaa in musharaxnimada la siiyo.
Anigu inaanu samaynayn xusbi sii socdoo sii ciiraya ayaa lagu wareejiyey. Anigu afkaartaydaan dhiibayaa dee.
Imkoo kala farfarayana maaha maanta arrinku, farfar iyo midi qaaday iyo midi midi ku mud uma eeka maanta.
Waxaan u arkaa Maxamed Kaahin lagu wareejiyey urur, aan lagu wareejin xusbi.
Madaxweynuhuna wax dastuuriya oo u yaalay oo xisbiga Kulmiye iyo beelaha bariga Burcaba ka dhexeeyey ayuunbuu fuliyey.
Iyadoo maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye haya talada Somaliland, isla markaasina guddoomiye loogu doortay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, uuna ku wareejiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxa uu telefishinka MMTV weydiiyey dareenkooda ku aadan wareejinta Maxamed Kaahin Axmed lagu wareejiyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaan u arkaa Maxamed Kaahin lagu wareejiyey urur, aan lagu wareejin xusbi. Marka dee anigu waxaan isleeyahay ninkan weyn oo odayga ah waa nin muxtarima, waa nin helokarama, waa nin dalkii dadka u soo shaqeeyey, u soo halgamay, laakiin maamuuskii uu lahaa lama marsiin. Madaxweyne Biixi dee waxaa lagu wareejiyey xusbi qaran, waxaa loo raaciyey musharaxnimadii, waxaa lagu dhisay madaxweynenimadii oo kursiga ku fadhiyey. Maanta markuu 6 sannadood kursigii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbigaba ku wada fadhiyey, ee xusbigii uu yidhi waa urur, oo isagu weliba afkiisa ka yidhi waa urur, inuu maanta Maxamed Kaahin ku calaamadiyo oo haddii uu dhacana guuldarradiisu xusbiga Maxamed Kaahin ku calaamadsanaato, hadduu soo baxana Maxamed Kaahin ku calaamadsanaato. Anigu waxaan u arkaa ninkaa meeqaamkiisa meel lagaga dhacay.
Waxaan anugu ra'yigayga ka qabaa run ahaantii waxa weeye dad si wacan bay doorashadaas u dhacday. Madaxweynuhuna wax dastuuriya oo u yaalay oo xisbiga Kulmiye iyo beelaha bariga Burcaba ka dhexeeyey ayuunbuu fuliyey. Waxa weeyaan waxaanay ku socotaa nidaamkii hore ee xisbigu maray iyo wadiiqadii uu jeexay waxa weeye hogaamiyihii hore xisbigu Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, taasoo ah waxa weeye wadiiqadii ahayd in xisbiga guddoomiyaha la wareejiyo, kadibna musharaxnimada laga dabageeyo. Insha Allahu tacaala rajo fiican baanu qabnaa. Insha Allah musharaxnimadina way soo socotaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay geesnimadu cabaar cagaha dhulka lagu saayo uun, laakiin saaka waxaa inaad bahashaa israaciso maadaama aad gobolkii Togdheer timi.
Waxa waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxamed Kaahin waa mujaahid waddanka wax badan muxuu ahay usoo qabtay. Maanta wuxuu xaq u lahaa in musharaxnimada la siiyo, laakiin waxay u eg tahay inaanay Muuse waxba aanay soo dhaafin, isaga wax ka badan inaanay jirin. Marka waan ka xumay Maxamed Kaahin, guddoomiye Maxamed Kaahin may u qalmaynin ama may ahayn maanta in guddoomiye keliya lagaga tago.
Waxaan u arkaa anigu marka hore guddoomiyaha maanta xusbigu ku wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed waa soo dhoweynayaa, waana u hambaliyeynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee marka hore dee waad la raagtay bahal dhaqayaabaa dee noo kale kale waa iska guddoominaynaa.
Shaqaynayna kamaba shaqaynayno, mana rabno guddoomiye, shaqadayadana maaha. Odayaashaas hawshay ku jiraan baanu daba soconnaa. Somaliland badbaadadeeda ayaanu ku jirnaa, uma shaqana kuma lihin. Xusbigana ma Kulmiye maba rabnaba annagu, guddoomiyena ma rabno. Warta Somaliland markaanu xal u keenno, meel dejinno ee ammaankeeda ka shaqayno, kadib ayaanu annagu maseerkeeda ka hadli doona.
Waxa weeye guddoomiyahaas waanu hambalyeynaynaa. Waxa weeye Muuse Biixi waxaanu leenahay, horta bulshada waxaan leenahay dadka ugu badan waxay leeyihiin waxa weeye anigu buuri maran baa naga kareeyey oo waxa weeye anigu maanaa qalmaynin guddoomiyenimada. Horta ha degdegina, ha degdegina. Waxa weeye musharaxnimadana waxa weeye way noo soo socotaa.
Maxamed Kaahin dad xugo waxaan leeyahay meesha iyadaa iskaga tag, wasiirnimadaada ku koobnow. Xisbigaa Kulmiye waxa weeyaan gebagebo ku sii socdaa, gebagebo. Waxaan leenahay sabootin wanaagsan.
Waxaan u arkaa guddoomiyaha lagu wareejiyey, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, inuu yahay ciigii waa ka baryay, ninkii cunay waa ka liitaa. Waxaanu leenahay saddex qodob midna kuwa habboona maanta in laku wareejiyo oo ninkaa lagu wareejiyo weyne mujaahidkaa. Horta wuu habsaamay oo halkii u dambeysay weeye oo wakhtigiisa uu dhaafo, muddo dhaaf waa failed. Qodobka kale, annagu markii aanu Kulmiye ku wareejinnay ninka la yidhahdo guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku wareejinnay dad midaysan iyo dal midaysan iyo gobollo midaysan iyo xusbi jira.
Aniga aragtidayda waxaan u arkaa dee maqaarsaar xisbigan loo cimaamaday Maxamed Kaahin. Waxaan u arkaa xisbi maqaarsaara oo isagoo urura dee Maxamed Kaahin lagu wareejiyey.
Waxaan u arkaa inaanay maqaamkiisii Maxamed Kaahin ahayn, siduu dalka wax usoo gashaday, uu soo halgamay. Waxaan u arkaa in madaxweynuhu ka hakraday intuu xaqa u lahaa Maxamed Kaahin, in sidii isagoo loogu camaamaday loo dhisay uu dhiso Maxamed Kaahin oo u dhammaystiro ayay ku qurux badnayd. Laakiin maadaama uu la kala haray, waxaan odhan lahaa Maxamed Kaahinna uma qalantid booska lagu geeyey.
Haddaan ra'yigeyga kusoo koobooda kusoo dhowaadana, dee xisbiga awalba waa laisku wareejin jiray, wanaag baa laisugu wareejin jiray, wanaagunbaa maanta nalagu wareejiyey.
Mujaahid Muuse Biixi dee 5 sano horuu haystay, 2 sanaa loogu daray. Maanta inuu tanaasul badan sameeyo oo dee dadka wuxuu ogolaada bay ahayd. Maxamed dee wuxuu ku wareejiyey guddoomiye, dee guddoomiye urur baaba la noqday. Guddoomiye muxuu yahay? Waxay ahayd inuu musharaxnimada iyo guddoomiyaha israaciyo, waa dhici weyde. Dee xusbigii waaba loo baqaaba.
Ibraahim Faarax Macaneeye, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.